Awoodda baadhitaanka xanuunka coronavirus ee dowladda Soomaaliya oo kooban aawadeed ayaa keenay in tan iyo markii la helay kiiskii ugu horreeyey bishii Maarso 16-keedii ee sannadkan ay dowladda Soomaaliya ka baadha cudurkan dad ka yar 1200 oo qof. Mid ka mid a dhakhaatiirta la tacaalaysa cudurkan waxa uu Galka Baarista u sheegay in celcelis ahaan maalintiiba cudurka COVID-19 laga baadho 60 ilaa 70 qof. Taas beddelkeeda, waddamada Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti waxay cudurkan ka baadheen kumanaan kun oo qof. Tusaale ahaan, Jabuuti waxay cudurkan ka baadhay dad ka badan 14,000 oo qof. Itoobiya waxay ka baadhay ilaa 19,000 oo qof, halka Kenya ay cudurkan ka baadhay in ka badan 22,000 oo qof. Soomaaliya marka la barbar dhigo waddamadaasi waxay kaalinta labaad kaga jirtaa tirada dadka laga helay cudurkan, waxaana ka horreeya oo keliya dalka Jabuuti. Labada waddan waa Jabuuti iyo Soomaaliya ee way ka dad yar yihiin Kenya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay ilaa haatan xanuunkan ka baadhaysaa oo keliya dadka calaamadaha sheegta ee la soo xiriira dowladda ama cisbitaallada yimaada, taasi oo aan ka turjumayn sida uu cudurku ugu baahsan yahay bulshada dhexdeeda, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Doctor Maxamed Maxamuud Fuji waa dhakhtarka guud ee caafimaadka Soomaaliya oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay, waxaana uu ka mid yahay guddiga qaran ee maareynta cudurka COVID-19.
Midaan rabaa inaan kuu sheego waxa weeye, annaga dadka waxaan ka xisaabinaa dadka Martiini yimaada, isbitaal Martiini yimaada, dadkaasoo dad xul ah oo dhakhaatiirtii isbitaalladu ay culaamadii inta ku arkeen ay u soo refer gareeyeen isbitaal Martiini weeye. Marka taasi ma ka turjumayso sida uu magaalada ugu baahsan yahay. Jawaabta ka imaanaysaana hadda jawaab waxa weeye aan miqyaas looga qaadan karin sida uu magaalada ugu baahsan yahay. Ilaa waxay tahay dhakhtar baa 90% wuxuu tuhmaya cudurka inuu qabo qofkii aa la keeno, qofkii aa la baaray. Marka percentageka oo positive noqonaya boqollada haddaan ka fiirino koruu noqonaya, sababto waa wax ay dhakhaatiir soo xileen. Laakiin waxay kelmad ay sax noqonaysaa markii bulshada dhexdeeda baaritaan loogu dhaqaaqo oo numberka la ogaado bulshada dhexdeeda intii la baaray meeqaa ka noqotay positive noqoto, markaasuu qiimo leeyahay. Silaba hadda Maraykanka aad joogto, intaasoo qofaa la baaray, intaasaa positive noqotay, intaasaa dhimatay wey waxaa la sheegaya. Annaga keenu waa ka gedisan yahay.
Caqabadaha kale ee soo food saaray la dagaalanka COVID-19 ama adeegyada kale ee la gaarsiiyo dadka u baahan ayaa ah iyadoo xarunta wicitaanka 449 ee dowladdu ay samaysay ay soo wacaan dad aan waxba qabin oo ku xadgudbaya adeegga ay dowladdu samaysay. Ilo kuwa caafimaadka ah waxay Galka Baarista u sheegeen in ka badan kala badh dadka soo waca xarunta wicitaanka inay yihiin kuwa maalaayacni u soo wacaya xarunta. Tusaale ahaan, 2 maalmood oo isku xigta oo ka tirsan bishii Abril ee aynu soo dhaafnay dhammaadkeedii, waxaa la sheegay inay xarunta maalin ka mid ah ay soo waceen 6787 qof, balse 4059 wicitaan ay ahaayeen kuwa maalaayacni ah. Sidoo kale, maalin kale ayaa iyana xarunta ay soo waceen ku dhowaad 9000 oo qof, oo ahayd tiradii ugu badnayd ee ilaa haatan soo wacda xarunta wicitaanka cudurka COVID-19 ee 449. Waxaana la sheegay in ku dhowaad 5500 oo qof ay ahaayeen telefoonno ku xadgudbaya adeega loogu talagalay dadka dhab ahaan isku arka calaamadaha COVID-19. Ilaha caafimaadku waxay sheegeen in maalin walba dadka ku xadgudbaya ay ka badan yihiin dadka dhab ahaan u baahan adeega ee soo wacaya xaruntaasi. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje ayaa Galka Baarista u sheegay inay dadku u baahan yihiin wacyigelin, waxaana uu uga digay inay si xun u adeegsadaan isticmaalka adeegga la fidiyey.
Waxay tahay waa run, dad badanaa soo wacaya, miyigay ka soo wacayaan, meel kastay ka soo wacayaan, waa dhibaato badan oo jirto. Laakiin haddana waxaan aan arrintaas noo sahashay kuwa runta ah inaan ka filter garayno kuwa aan runta ahayn, kuwaas laftigooda runta ah inaan u filter garayno kuwa xanuunku ku yaryahay, kuwa uu meeldhexaad ku yahay, aan xolnana kuwa oo uu aada ugu daran yahay maalin kasta percentagekooda lasoo sheego. Marka aad iyo aad buu noo hogaamiyey arrinkaasana fiicanta. Kuwa maalayacniga dhahaya hadda maxaad ka qaban kartaa? Numberkan waa number public ah, 44-na waa lasoo wacaya, qof kastoo soo waca waa in jawaab la siiyo waa.
Cisbitaalka Martiini ayaa ah haatan kan keliya ee lagu daweeyo bukaanada qaba xanuunka coronavirus, cisbitaalkaasi oo la sheegay haatan sariiraha yaalla inay yihiin kuwo kooban. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Doctor Jalaaludiin isna waxa uu xubin ka yahay guddiga qaran ee maaraynta COVID-19, waxaanan weydiiyey xaaladda cisbitaalka Martiini.
Isbitaalka De Martino ayaa hadda ah xarunta keliya Ee dalka oo dhan lagu daweeyo laguna cilaajiyo dadka qaba xanuunkan COVID-19.
Cisbitaalka imise sariirood baa yaal?
Isbitaalka waxaa yaala 76 sariir oo 20 ka mid ay yihiin sariiraha ICU-ga. Sidoo kale wuxuu leeyahay 12 sariir oo qeybta emergency-ga taalla.
Waxaan sidoo kale Doctor Jalaaludiin aan wax ka weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in cisbitaalka Martiini ay haystaan dhibaatooyin dhinaca korontada iyo ogsajiinta ah. Waxa uu qiray in intii lagu jiray la dagaalanka xanuunkan ay jirtay xilliyo ay korontadu tagtay, hase yeeshee dhimashada dhacday aysan xiriir la lahayn korontada tagtay. Waxaa la sheegay maalin sagaal qof baa lasoo tabiyey oo dhintay. Wararka qaar oo warbaahintu ay tabiyeenba wuxuu sheegayey in sagaalka qof ee dhintay, dadka qaar waxay sheegeen oxygen la-aan inay u dhinteen, qaar waxay sheegeen inay korontadu ka tagtay cisbitaalka. Maxaa ka runa, maxaa ka jira arrintaas?
Horta runtii waxaan jecelahay inaan kula wadaago, isbitaalka wuxuu u adeegaa bukaano kala duwan, gaar ahaan bukaanadii qabay xanuunada ee aanan COVID-19 ka ahayn, maadaama magaalada isbitaaladii qaban jiray adeegyada secondary-ga iyo tertiary-ga ay xirmeen. Isbitaalka wuxuu noqday marka xarunta la keeno dadka garaabada ah oo xaalkoodu daran yahay, ama qabi kara COVID-19 ama aanan qabin. Dadkaas oo badankood ah dadka ku imaada stage coma ama diabetic coma ah ama koomada stroke-ga ah ama si kale ama ah, oxygenkooda uu liito, maxaa 70 ama 60 ka liito. Sidaas awgeed marka waxay keentay in tirada dhimashada ay aada u badato. Dadka habeenka ku geeriyooda way jirtaa, xaqiiqo waaye, balse waxaan jeclahay inaan dadka u sheego saameynta korontada iyo oxygenka ma aysan ahayn. Waxay ahayd dad maxaa end stage markii hore marayay, qaar ku dhintay goobta markii la keenay triage-ka, iyo dad annaga hore inoogugu jiifay oo xaalkoodu aada u darnaa oo qadartoodu gashay oo habeenkaa isku soo aaday ay ahayd. Sagaalkaa qofna waxaa xusid mudan hal qof keliya ayaa COVID-19 positive ahaa. Gabar waxay ahayd aaday u da'yareed, laba qof da-doodu way yareed, toddobada kalena waxay ahayd dad 60 sano ka weyn. Gabadhaas wadnaha ayaa istaagay, cardiac problem ayay qabtay, isbitaal kale ayaa la geeyey. Markii ay xaalkeeda iyadoo aada u liita la keenay oo mushkilad wadnaha ah qabtay ay halkan ku geeriyootay. Marka xaaladda habeenkaas sidaa ayay u dhacday.
Hadda ka hor ma ka tegay korontadu, ma ka tegtay cisbitaalka intii lagu jiray dadaaladan la dagaalanka cudurka COVID-19? Marna cisbitaalka koronto ma ka tagtay?
Ha, cilad korontada ah way jirtay. Sababtana waxa weeyaan maadaama isbitaalka markii hore electric capacity uu ku shaqaynayay lagu soo kordhiyey agab badan iyo qalab badan oo aada u tiro badan oo mashiina ah, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal deegaan u noqotay qayb kamida oo cusub la dhisay, isticmaalka korontada isbitaalka si xawli ah ayuu marka u jibaarmay. Culeyskaas ayaa xamili waayey. Marka laba saddex mar oo ay dhacday cilad koronto ah, iyadana waa la xaliyey. Shirkad baana siisa korontada ah, shirkad kale lagu soo kordhiyey matooro stand, maxaa yidhahday, standby generatorsna waa la rakibay. Waxaan jeclahay inaan dadka u sheego systemka oxygenka iyo korontada iskuma xirna oo ay kala duwan yihiin. Marka waxaa haddii korontadu tagto, dadku oxygen la-aan kuma dhacayso. Waxyaabaha aada social media isla mara ayay kamid tahay. Waa system ka separatesan oo centralizedka ku xiran oo aanu markaa, laakiin saameyn ayay leedahay korontada tegideeda, xanuun bay leedahay, wayna mar walbana quality of life iyo quality careka loo baahan yahay way saameynaysaa. Isbitaalka qaabeyntiisa oo socotayna iyadana, maxaa lahahdaa, waa lagu xalinayay, maadaama isbitaalka uu ahaa isbitaal bixiyo adeega hooyada iyo dhallaanka keliya, uma diyaarsanayn inuu la tacaalo xanuunada chronic-ga ah iyo dadka mar walba dependent ku ah oxygen iyo qalab, macnaha uma diyaarsanayn. Sidaas baa waxay keentay in hal mar uu demandiga bato, dad fara badan oo aada u ildaran oo u baahan inay mashiino ku xirnaadaan, qalab diagnostic ku xirnaado, oxygen lala daba taagnaado, maxaa lahahday, uu isbitaalku uu qaabilo culayskaas. Marka wuxuu ahaa runtii culays aada u weyn oo jiro, markii horena aada loogaga taxadaray, laakiin waktiga uu inagu simi waayey in lisa soo gaaro. Dad fara badanaa isbitaalka ku geeriyooda, xaqiiq waaye. Aniga aabahaya kamida oo xanuunka uu ku dhacay COVID-19 oo isbitaalka la keenay oo daryeel aada u fiican loo sameeyey oo aan uga mahad celinayo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha.
Waay, waa markii ugu horreysaad maqlo inuu aabbaha u dhintay xanuunkan. Waa ka xumahay, waana kuu tacsiyadaynayaa. Samir iyo Allah naga siiyo. Dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka cisbitaalka ka shaqeeya ayaa sidoo kale uu saameeyey xanuunka COVID-19.
Waxaana mas-uuliyiintu xaqiijiyeen in maalmo ka hor ay cudurka u dhimatay mid ka mid ah kalkaalisooyinka caafimaadka. Sidoo kale waxaa dhakhaatiirta uu ku dhacay ka mid ah agaasimihii cisbitaalka Martini, Doctor Cabdulcasiis Maxamed Cali. Doctor Jalaaludiin Yuusuf Axmed ayaa ka warramaya nafhurka ay samaynayaan shaqaalaha caafimaadka.
Dhakhaatiirta isbitaalka hadda joogta ee regular-ka ku ah waa 28 dhakhtar oo 10 ka mid ah ay noogaga yimaadeen isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan, oo ah dhakhaatiirta ka shaqeysa qaybta gargaarka degdega ah, suuxdinta, sidoo kale kalkaaliyaal. Waxaa hadda kusoo kordhinay oo maanta iyo beri shaqada nala bilaabayo shan kale oo dhakhaatiir takhasus leh ah, iyo sidoo kale shan consultant oo aan saacado u baahanayno maalinkii 2 saac ama ilaa 4 saac hadba takhasuska iyo qofkiiba. Tirada guud marka ka dhigay 38 dhakhtar iyo kalkaaliyaal tiradooda intaa ka badan tahay ayagana isbitaalka joogo oo kala duwan oo saddex shift kala gala. Shift kastoo inta joogay deegaan buu halkan ku leeyahay isbitaalka, maadaama cudurkii laga ilaalinayo. Saameynta xanuunka dadka ugu weyn uu ku yeesho waa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha oo bukaanka kor taagan, oo markii ay maareyn waayaan ama uu xaalka ka baxasooda iska oynayo, wax badan oo ay qaban karin ay u muuqdaan, oo culayska dhaqaale iyo qalab ee dalkan uu u baahnaa oo aan hadda jirin awgeed. Mararka qaarkood aad baan waxaan uga murugoodaa sida ay juhdi u bixinayaan, dadaal u bixinayaan, laakiin tabartu ay ciilayso, technology ay u baahnaan lahaayeen aysan haysanin ay dad naf ku badbaadiyaan, iyo dadka oo la keenaya xaalad end stage ah oo ay adag tahay qalab kasta oo jira ama system kasta oo dhisan in la badbaadiyo oo isku haysto. Laakiin waa dad habeen iyo maalin runtii dhex taagan, dhakhaatiir ah, kalkaaliyaal ah, farsamo yaqaaniin ah, oxygenka ayaga samaysanayo, cleaners ah, nadaafadii hagaagsanayo, qab ah oo bahalka PPE ga xiran oo uu cimiladu kulushahay ku wada dhididayo. Maanta 8 saacadood qofku uu xiran yahay, ay usii dheer tahay in uu la qabatimo farsamada oo inagu yar annaga, oo korontadoo kale ciladeeda markay imaato dhakhtarkii inuu inta ordo inta ka hagaaji, oxygen problem markuu imaado isagii haddana inuu la falgalay ay tahay, maadaama ay aada noogu yar yihiin supporting staffka runtii. Marka duruuf aada khaasi u ah oo qaraar ayay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha Martiini.
Imise dhakhtar baa hadda cudurkan uu ku dhacay iyo imise kalkaaliso?
Tirada oo rasmi ah ma hayo. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xanuunka uu ku dhacay ee saaxiibadii ee colleagueska ah ayaa dhowr iyo toban, 13 qof waaye. Isbitaalka ugu badan ee shaqaalihiisu ay COVID-19 ku dhaceen waa isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale isbitaallo gaar loo leeyahay ayaa shaqaalihiisu xanuunka uu ku dhacay, iyo isbitaalka SOS oo hooyadii dhalaanka oo kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir uu ku dhacay iyo umulisooyin. Marka xirfadlayaasha caafimaadku aaday u badan yihiin uu ku dhacay. Datada rasmigaana qolada shaybaarka ayaa soo gudbisa, percentage ahaan ayay u sheegayaan, hadda kor kama hayo, laakiin number badan ayuu ku dhacay xanuunka shaqaalaha caafimaadka dalka guud ahaan.
Soomaaliya ayaa gargaar caafimaad ka heshay dowlado kala duwan oo ay ku jirto Shiinaha, gaar ahaan maalqabeenka lagu magacaabo Jack Ma, iyo weliba dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Qalabka ugu muhiimsan ee ay haatan u baahan yihiin shaqaalaha caafimaadka ayaa ah qalabka ilaalinta jidhka iyo weliba qalabka neefta iyo mashiinada kaaba habdhiska neefsashada ee qofka ee loo yaqaano ventilators. Dowladda Soomaaliya waxay ilaa haatan shaacisay inuu cudurkani uu ku dhacay 756 qof guud ahaan waddanka, iyadoo dhimashaduna ay dhan tahay 35 qof, halka 61 qofna ay bogsadeen. Waa xilliga la duubay barnaamijkan. Kiisaska ilaa haatan la diiwaan geliyey ayaa badankood ah gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxaa la sheegay in degmada Hodan ay ka yimaadeen dadka ugu badan ee laga helay cudurka coronavirus. Mas-uuliyiinta deegaanka waxay arrintan ku sababeeyeen dadka oo aada ugu badan degmada Hodan, iyo weliba sidoo kale huteelada, maqaayadaha iyo jidadka degmada oo ay dadku aada ugu xoonsan yihiin marka la barbar dhigo degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin hore oo ay ka mid yihiin in la joojiyo duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamka. Sidoo kale waxay dowladdu soo rogtay bandow habeenkii ah saacadaha u dhexeeya 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Hase yeeshee ilaa haatan dowladda uma suurtogelin inay ku qanciso mas-uuliyiinta masaajidada inay xiraan goobahaasi laysugu imanayo. Sidoo kale waxay dadku weli si aad ah u yimaadaan suuqyada iyo waddooyinka oo ay ku jiraan maqaayadaha.
Waxaa kale oo la dagaalanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ay ku soo beegantay iyadoo baadhitaan uu xafiiska hantidhowrka qaranku uu ku hayo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka eedo la xiriira musuq maasuq ku aadan deeqaha caalamka.